Waa baqaysaa Daaroodow, haddaa qixi lahaydeen iyo haddaa ooyi lahaydeen, yaa jaanis ma haysataan aa ku qaxdaan.
Huwantii Ceerigaabo galabtay ka qaxday. Hal qof oo huwan caawa uma hooyan, lagamana soo helayo, gabal uguma dhicin. Waa kuwa barbogsada bacaacasi saaran yihiin ku guuray. Wasalaamu calaykum. Ninkii magaalada le baa joogaya. Maxaad kala socotaa xaaladaha gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, taas oo ay iska horimaadyo kala duwan wakhtiyo kala duwan ay ku dhex marayaan ciidamada huwanta iyo dadka deegaankaasi ku dhaqan?
In dhammaan gawaadhida tiknikada ee beeshu leedahay qoryaha la saaro. Waxaa laala wixii yaallay. Waxaa loo baahan yahay gobolkan la hubaysan yahay ee xaaladiisu ay farajailtay in heegan laga wada galo. 36-ka ardaaya beelweynta Garxajisna ardaa waliba uu bixiyo mushaharka ciidamada madaniga ee G36. Waxaynu faraynaa, muxuu ahaye, inay ka bilaabaan.
Waxaan idiin hayaa caddaymo iyo muuqaallo xaqiiqa oo xaqiijinaya wixii halkaasi ka dhacay.
Bal Ilaahay baan ku dhaashay, dhegeysta. Saddex noo Dhulbahantaa baa Ceerigaaba lagu dilay. Maad Ceerigaa ku soo arsataa? Muuse Ismaaciil waa joogaay. Miyigaa loo cararayaa, miyigaasaa loo cararayaa. Dad masaakiina xoolo dhaqataa oo geel iska wata lalaynaya. Lama awoodo in Ceerigaaba lasoo galo oo Ceerigaaba wax lagu dilo. Ninka Muuse Ismaaciil intuu Ceerigaabo laba saddex intuu ku dilo boqoriisa qaadanaya, shaah cabaya. Maanaa kaaga ara marka weeye. Bal awoodda Ceerigaaba kusoo gelayso anaa ku daawanayee, ku soo galo, qabso. Ma awoodid. Ninka Muuse Ismaaciil intuu dilo qofka buu waddada maraya, luuqa iska maraya isagoo lugaynaya oo shaah cabaya. Ninka Muuse Ismaaciil, ninkii Naalay Axmedna miyigu rabaa inuu aado. Anigana waa la aflagaadaynaya, anigana waa la caayaya. Reexmaan ii sheega, back down yo. Gobolkaa Sanaag anaa majorityka, anaa nabadiisa gooya, anaa idinkaa inaqa qabanaya, idinka laftigiina inaqa qabanaya. Nabadda anaa xabad idinka afka ka gelinaya. Magobol anigu leeyahay baa isku dagaalan kartaa? Waryaa, yaa ku siiya awoodda ku dagaalantaba? Berrina waxaan arkaynaa qabiiladii yararka ee afarta qof oo intay qori soo qaataan qaylinaya, media soo fadhiisanaya, "Waan dagaalanay, waan dagaalanay, waan dagaalanay" oranaya. Maba dagaalami kartaan ba idinkuba. Yaa yidhi dagaalama? Maba see u dagaalantaan ba? Hal tuulaa gobolka ka degtee, ma hal tuulaa ardooysa inaad gobol ku dagaalantaan? Waryaare, haddaad xiniyo leedihiin oo aad awood haysataan, 40 tignika keena oo Ceerigaabo gala. Kaali Ceerigaabo gala. Yaana ka haysta Ceerigaabo? Hadda Ceerigaabo soo gala. Hadda berri inta weerar soo qaadaan Ceerigaabo soo gala. Annagu ma annagaa ina dhallaynayo? Isaako dhan baan daawanaya. Qol walbaan galaa, qol walbaan galaa. Warsangeli baa la caayaya, Warsangeli, Warsangeli dagaalka gala, Warsangeli dagaalka gala, Warsangeli dagaalka gala, Warsangeli. Waa qiimeey. Waxaan wareedhe oo hurdan ka soo kacay, Facebookan gala. War nimankii Isaaq ahaa, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Arab baa soo duulay oo Dhulbaanta mariyey baan idhi. Facebookan galay, war nimankii wallaahi bilaa tolkii waan galay. Facebookan saa u baadhay, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Saasaan Facebook u eegaba, mise Muuse Ismaaciil baa la dagaalamaya bisba. Marka Muuse Ismaaciil laga celiya maa leedihin? Dee nooca hadday Facebook soo fadhiisa waxaad tirahdaan haddaanu nahay beesha Dhulbahante, Warsangeli Muuse Ismaaciil naga celiya dhahadee. Inaan ahayn afkiina subsada, edab yeesha. Ma hadli kartaan, aaladana kama hadli kartaan. Gala dagaalka soo qabsada, orday qabsada. Ceerigaab yaa ka xiga? Ma annaga hortaagan? Ma qof Warsangeli aad ka tabanaysaan dhibaataa jiro qori inuu ku qabto Ceerigaaba kuu diiday? Ma qof Warsangeli Ceerigaaba kuu diiday baa jira?
Muuqaalkani wuxuu ka mid yahay muuqaalada aadka saamaynta u yeeshay, kaas oo muujinaya xaaladda ka taagan Ceerigaabo. Sii sheergaree muuqaalka, YouTube-kana subscribe saar aad ula socoto xogaha oo dhammaystiran. Halkan ayaad ka daawan doontaan mawduuca oo dhammaystiran. Barnaamijkeennan u horreeyana waxaan ku soo qaadanaynaa muuqaalkan oo ay soo duubeen dadka deegaanka Ceerigaabo ku sugan.
Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaale. Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaale.
Walle caarad yuqtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Walle caarad yuqtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo cagadhigatay gobanimo.
Dhulbahante qudh iyo qabiil ahaan ayuu waxa weeye shan qof inooga dilay. Hal nin oo reer miyuu ku bilaabay, geelii buu qaatay. Shan qof ayuu Dhulbahante aynu haysanaa reer ahaan iyo ummad ahaan.
Iyo qabiil ahaan iyo qur ahaanba. Shantaa qofina waa deegaano innaga inoo khaasa oo ay fadhiyeen dadkeena reermiigaahi. Shantaa arwaax ayay gabtay. Waxa aynu haddaba u baahan nahay oo beelweynta Garxajis dal iyo dibadba aynu inagu u baahan nahay Somaliland iyo sheekooyinkan iyo mashaariicdan horta halkan inoo dhiga, maamulna bartan inoo dhiga, waxaan oo dhanna bartan inoo dhiga, iyo gawaarida kurta laga gooyo, intii taalayna cabdibilayaashana la saaro, ciidankuna heegan galaan oo gobolka la hubaysan yahay. Aynaan Somaliland iyo hoosaasis iyo Muusa cid la soo shiray iyo waxyaabahan inta iska daysaan. Gobol la hubaysan yahay baynu joognaa, ciidamo madax bannaan iyo tay inoogu badiso ayaynu inagu tilmaamaynaa. Ciidanka kuwiisa u dambeeyana Hargeysa anaa ka asaasaya oo ciidanka madaniga G36 oo gobol walba waynu ka asaasaynaa oo qayb baynu ka nahay hadday Hargeysa tahay. Laakiin waxaynu maanta kow ka ah oo aynu declare garaynaynaa in ciidamada si deg dega laga bilaabo caawa iyo wixii ka dambeeyaba ciidamadaasi ay heegan galaan oo aanay dhegaysan talis oo aanay dhegaysan qabiilo kale, laakiin ay waxa weeye heegan u galaan difaaca deegaanada ay beeshu leedahay, nafta, geela, hantida iyo moodka oo ugu sarreeya nafweynta baxaysa oo iyadu qayb weyn kaa. Marka dhammaan Garxajis weyne meel kastuu joogo dalka iyo dibaddaba waxaan idin farayaa inaynaan dhegaysan axsaab, inaynaan dhegaysan guddi, inaynaan dhegaysan maamul Ceerigaaba ka dhisan. Laakiin shayga aynu u baahannahay waxa weeye shantaa qofi maanta ma dhinteen haddii ciidamada gawaadhida technikada ahi ay fadhiyaan deegaanadeenna gobol laga hubaysan yahay. Waa the most stupid actionkii ugu stupidsanaa ee aynu qaadno ayay noqotay. Haddaba maqlaysaa inaynu bilaa technica ahaano gobol la wada hubaysan yahay. In badan baan idaacadda idinkala dardaarmay.